Wuxuu Cirra kugu yidhaha un dhegeyso. Qof walba wuxuu Cirra kugu yidhahdo un dhegeyso. Wixii Cirra ka hooseeya waxbaba ha ka qorina. Haddaa maqlaysaan, madaxnimo marka aad la rabtaan, guddoomiyenimo iyo xisbi in lasoo saarana Xirsay khusaysaaye. Xirsi warayso, waxay tiraa: "Sideen guddoomiyenimo kugu soo saaraya?" Isna taladiisa qaado. Ta madaxtooyada saddexda cod ay isdul saarana Ciray khusaysaaye, halkeen kuu xariiqaadhe, maxaan kuu qabtaa? Haddaad weydana dadba ma wada helaye, dee isagaad sharaxaysaaye, shaqadaada dhinaca ka qabso. Laakiin waa tartan, waa loolan, waa siyaasad, waa la isriixriixaya. Maaha inaad hebel ku necab iyo heblaayo ku necabtay. Dumarku isma necba, odayaashuna isma necba, dhalinyaraduna isma necba. Marka macaa qurbaha weeye, xisbiyahan baana intaasoo sanaan kusoo jiray, khibrad badan baan leeyahay. Challenge iyo masayrku iyo hinaasu inuu iska jiro, laakiin hinaasu wax wanaagsan marka wanaag lagu tartamayo. Ilahay wuxuu leeyahy: "Saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum." U tartama oo u kala dheereeya oo isku hinaasa khayrka iyo wanaagga. Marka tanoo kale khayr iyo wanaag bay keenaysaa, dalka isbedel bay akhriya adduunkaba u anfacaysaa. Marka hinaas aflagaadadu waa mamnuuc, in la isjijiidaa waa mamnuuc, in la isreebaa waa mamnuuc, laakiin hinaasu waa nature, isku hinaasa waan ogolay. Anigu waan tartansiiya dadka. Daladani markay tiraa ma wada shaqeyn kara, waxaan laba un kala noqda. In la wada shaqeeyaa way wanaagsan tahay, laakiin daruuri maaha. Haddaa fahanteen. Marka idina intaa in leeg un keensada, imisaatiin intaa in leeg, dee inta iyagu yihiin in leeg soo keena. Marka guddoomiye leyni guddoomiye keensada, maxay kaa dhibaysaa? Dadka waa la isku wadaa. Dadkana maxaa midaynaya? Waxa kala qaybinaya waxa ka weyn waxa midaynaya. Waxay samaynayaan madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka inta midaynaysaa ka badan inta kala qaybinaysa. Aniga iyo ka xisbi jooga iyo kaan xisbi ahayn iyo ka taageeraa iyo ka Habar Awal iyo ka Gadabuursi iyo ka Habar Jeclo iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Gurgure iyo ka Akishiya Madigaan iyo Gahayli iyo qaar kaloo badan, waxaana midaynaya calankaa wada sitaa inaan Cabdiraxmaan madaxweyne la damacsanay. Marka waxa ina kala qaybiya waxa ina mideeyaa ka weyn aragti weyn oo ballaadhan oo Somaliland lagu badbaadinayo, oo aynu juf ahaan iyo deegaan ahaan iyo qabiil ahaan iyo gobol ahaan iyo ummad ahaan dhammaanteen isugu nimi weeyaan, ay qayb ka tahay. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa dhisay beesha Habar Jeclo, qarash, lacag, mabaadi, ideology, philosophy. Ummadda kalena cod bay siisa. Guddida Subeer Awale 21-ka Muuse dhistay, qarash, xoolo, dadaal, tacab, meel walbana xisbi walbana maseyrku uu ka jiraa. Maaha dabciga inagoo quraata, inagu aynu ku yara badnaano haddaynu Garxajisno 35 sanaynu saaxadda ka maqnayn. Marka wixii baynu qalad fahamnay. Haddaa maqlaysaa oo de waxyaro yar miskabsa waxay nagu jiraa aragti iyo afkaar yar khaldan oo odhanaysa, muxuu ahayey, hebel baa igu doonanaya, haddaa maalo igu soo shaacbaxaya, maalo igu samaynaya. Mid baa ila soo hadlay, dhalinyaraa, deegaan buu ka mid ahaa aan deegaanadeena ahayn. Deetana wuxuu igu Liibaan, 100 dhalinyaraa baan wadaa, ina soo taageer. Waxaan ni xisbiga ninkaasaa idinku firfircoon oo idinku jire, ma idinu tegi? Waxaana noo tari maayo haddii xidna lagu soo dhiibana dhexduu gelaya, una nagu soo anagu doonaya nagu soo shaacbaxo, anaguna daladaydaanu doonaya inaanu soo saarno labada. Markaa ninkii maan qaadanay, intii badnayd baan qaatay. Kataa maqlaysaa? Marka horena ninkaan la hor hadlo, waxaan ku dhalinyaradaasaa soo socotee qabo. Way diideen. Waxaan war way ku diideenay, xisbiga soo kuma jirtid? Haa inaadeer, dee waad mahadsanta. Qabiilada Garxajismayna qabiilada kale ahaa saan deenaa dhalinyaradii way ku diideen. Aniga waxaan isliibaan yaad kala dooran, ma ninkan xisbiga ku jira keligii iyo macruufka mise dhalinyarada? Dhalinyaradii baan markaa qaata. Waa andi iyo wadar. Marka aragtida yayna midaynaysaa. 100-kan dhalinyaro hadday dudaan oo la raaligelin oo loo marxabayn oo la odhan odaygii daydayda haddaa soo weydaan waa halkeeda, intan waxa weye kaa weya, isagaa sharaxaysaan, isaga miyaa diidantiin ninkan horjoogaa xaafadiina? Haa, waa socda. Haddaa maqlaysaa? Laakiin yaa odhanaya, yaa gaaba, yaa inoo guddiya? Oo haddii horjoogaha xaafadda iyo ciyaalkoodii isfahmi waayaan, yaa dhexdhexaada oo hawshaa ka fari karaa? Haddii nin Jibriil Abakar oo Gabiilay jooga ay dadkii isfahmi waayaan ama u arkaan inuu lacag ka hor joogo, yaa iyagii Ciro u gaaba? Beeshaa buuxisa Subeer Awal, beesha Habar Jeclana way buuxisaa. Waa gaababka la buuxiyo. Haddaa fahanteen? Oo dalladii ka duda guddoomiyaha qaar yidhahdo waa naga tagay, ila qofku waa aadame, iskaga tegaysa, xisbi kala tegaysa, dad baa dudaya.
Intaasoo dhalinyaro Garxajisa inta urur samaystaan qaar xanaaqa, wallahi inaan meelaha kala tegin. Liibaano, meeshan xafiis maaha. Maalin walba xafiisyada kuwa kasoo dudaa gacantaan kusoo qabtaa, waan sasabaa, waan joogna halkan inoo shaqee, ururkeena ha kala dirin, ururka soo ururi. Marka yaa beelihii kale ka mas-uula oo gaabka iyo connectionka samaynaya? Oo sababtaan noole war guddi baynu u baahanay dalka gudihiisa ka shaqeysa. Haddaan magacaabi lahaa guddida, rag qiimanoo fara badan baa jira oo runtii dee aada u qiimo badan oo deegaan walba laga samayn karo. Weliba dhaqaalahana qaybna gudaha ka ururin karaa, maha odaygan laga soo qaado intaan aynu dhiibnay ee faraqeena ku jirtay saa la yidhi in laga soo qaado maaha. Waa la ururin karaa ganacsatada middle classka hoose, kuwa waaweyn madaxaajiga dee wax yaryar ay laga rabaa aynu ka rabnaa inay u tuurtuuraan, laakiin xagga hoose inaynu buuxbuuxino ayaa muhiima. Marka guddi baynu rabnaa qiima leh. Guddidaas markaa waxay isku ilaalinaysaa kaa intaas oo dhallinyaraa ayaa nin walba deegaankooda diidan. Dhammaan dhalinyarada Daawud Garxajis 70% Khadar way diidan yihin. Inta Xirsi Cismaan waxay diidan yihin ka Xirsi Cismaan. Inta Badhul Bahante waabay xun noo qabanaya una hortaagay sanigu kala leeyahy. Inta Gadabuursi qaybbaa ka hoos cararaysa intii xisbiga joogtay. Waxana ma wada xumaynayaan, ma wada xumaynayaan, laakiin in la isfahmaa dee mar walba qasab maaha. Mana lihi intaasoo qofi waxbay xumeeyeen. Waxaa laga yaaba qofku inuu qofkii qalad ka fahmo, inuu yidhahdo lacag badan baa meesha rasaysan oo uu kaa hor joogaa, inuu yidhahdo madaxweyne kuma tusayo, oo daqiiqad yaroo dee meel saa loo yar istaajiyo la yidhahdo odayga soo yara salaan, waxba kama dhibayso. Hadday xataa taa ujiba qabaan, hadday calaman doonayaan ay taas dee xafiis yartay, muxuu xafiisiye si qof xafiiskaaga barya guri yaro $100 wajahada ilaa $100 see laynooga baryaa? Sidee reeraha kale xafiis inoo weydiisan karaa? Sameecad yaroo la shido iyo ciyaal meel ay ka jaasaan iyo darsan calamaana, maxaa kale aynu qaban lahayn marka? Hewaalantii marka guddi wareegta oo qurba joogta waxaan leeyahay qof walba sameecad sii qaad, Bluetooth yarow xoogaya, 10kii habloodbaha sii iibiyaan sameecad inta leego xafiisyada la dhigo, iyagaa mobiilkooda ku shidanaya, kuwa Bluetoothka lagu xidho ama speakerka iyo amplifierka. Marka taa qaadaan idin leeyahay. Hadday qaadi weydaana dalka ka iibiya, malaa imisaa la siiya halkaa kusoo qora. Sameecaddeer inta leegay shitaane waagaa baryaya waa wadani xafiisyada ka hor shitaan maalmaha ololaha. Waa intaasay ciyaalku xiseynayaan, wajahadii baa loo shidayaa, markaasay dhufdhac yar shidanayaan. It's very simple, wax yar oo jaban. Maxaa la siiyaa? $100 dabalaag. Gabadhiba xafiis bay u iibin kartaa sameecad $100 oo qurba joogi. Gabadh kasta oo qurba joogay xafiis bay u iibin kartaa. Marka baahida baromaleed odaygana waa kaa jibaysanay sidaa wardaya afarta koona laga galay, wax ka hooseeyo lala hadlo oo laga cabanayna ma jirto. Markaa dadkii dadka baahiyaha gufaynayay, daloolada gufaynayay, Siraanye iyo Daahir Riyaale waxay isku haysteen 80 cod. Haddaa maqlaysaa, Axmed Siilaanyo 80,000 oo cod, 80 cod ayaa lagu kala badiyey. Haddii dalladi kaa tagto 80 cod sidataa oo xanaaqdo oo la eriyo, bal ka waran? Ama qabiil ha noqoto, ama deegaan ha noqoto, ama kuweynagu ha noqote, ha iska seexdan oo la moraal jabiyo. Every vote counts. Inaynu jibaysnaano, aynu nahno gobolada saa laysugu soo baxay, sida laysugu soo baxay mahe, waa sidee loo codeeyey. Sideed u haysan kartaa guushan Ilaahay ku siiyey? Dadka ku helana isbedelka u diyaara, sideed degaha iyo lugaha iyo madaxaba aada ugu haysan kartaad odhan kartaa hayo walaalo, waan arkayaa, way jirtaa, ha ila joogo, hayga tegin hoo. That is guushu taa weeye. Markaa sameecada qaada, ha iska dareerina, sameecada iibiya. Qolada sameecadaha soo dejisana waxaan leeyahay sameecado badan keena, la wareega, iga iibsada dhaha, kireeya mikrofoonada qiimo jaban ku kireeya, kuwa haysta, kuwa iibinaya, kuwa kireynaya, qofba qofba u kireyn doonaa. Marka waxaan idin leeyahay waxyaalaha loo baahay baday waa sameecadaha, amplifierada, kuwa masaajidada lagu aadimo oo dadku ku ololeynayaan maalinta ololaha, oo aad in loo soo iibiyo loo baahan in lasoo dejiyo. Ganacsatadan taana ku dhiirigelinaya. Waxaa loo baahan yahay speakerkii la shidayey, waxaa loo baahan yahay calamadii, waxaa loo baahan yahay muxuu ahaaye wax kasta oo qiimo taraya. Marka reerku waa inuu guddidaa dal iyo dibad ka tashado. Odayaashii reerka ee gudaha iyo dibadda way maqlayaane, arrintaa guddidaan ka talino. WhatsAppyadaan ka sheegaya, idaacadaan ka sheegaya, telefoonadaan ka sheegaya, private baan ka sheegaya.
Sheegaya waa in la helo gap connection, dadka gobol walba dadkii dadka ku xidi lahaa ee habayn lahaa. Mana aha dadkii waa la diidaya, dad baa hortaagan, dadku waa kala masayraya, ama qofkan soo socdaa masayrsan ama kii sii fadhiyay baa masayrsan, it doesn't matter. Marka adiga masayrka dadkan waxba kaama gelin, dadka isdiiddiidan waxba kaama dilin. Birlabtu siday isu qabqabanaysana uun isugu qabadsii. Labada birood saa dhame isu iman waayan, waayo caadi. Birtaasina halkaa joogta, birtaasina halkeeda, birtan ood u baahantay, tan ood u baahantay, waxaa kala shaqeeyaan. Doo maqlaysaa? Koox markaa markay dadka lasoo kulayliyo xafiisyada soo eriyadaan iyada dejinaysa waa inay jirto, moraal jebinayso, aan moraal jebinayno, iyadoo odhanaysa orda waayo shaqeeyo, xafiisyada qabta. Intaasoo dalladood baan markaa taageeraya, ururada diiwaangelinta kaadharka, waxa lala xafiisyada soo dareeriyaan intaanay meel u cararaan, caaqilkay kusoo dhuftaan. Caaqil, walaahi bilahi talahi, saa isaa isaa maalin oo dhan baromalka ka shaqeynaya. Waa intaa gabadh caraysan, dumar caraysan, qaar tegaya, wallahi suuqa heblaayaan, wallahi dalada heblaayaan, wallahi waan iska tegaynaa, xalay baan xafiiska tagnaa, calamaan weynay, Kulmiyana calamuuna la ordaya. Qaar waxay kuleeyahan kaadharkii, qaar waxay kuleeyahan calaan ma hayno, waa heegan baan, qaar waxay kuleeyahan waa dallada albaab baana laga furi waayey. Marka qurba joogta waxaan leeyahay dalladaha taageera markaad dalka qabataan, tiimkii wada socdaaba dallada taageero, macna keena o Snapchat iminka de inta yaacdaan saasun dhahasaa ila war inta yaacaysaana waa inta afarta TikTokeraaba ku filan ba soo tabinaya sidaa. Markay yidhahdaan wac 300,000 iyo milyan daawanaya, TikTokerada ku filan. Haddaad adigu iscaashaqsantood adigu isasawiraysana isa sawir daawanaysaa. It doesn't matter inta siigaa kugu taaliya, inta orodeed oroday. It doesn't matter inta safareed ka qayb gashay iyo inta taraafiga jaam garaysay. What matters inta cod ee aad keentay iyo intaad isku haysay iyo intaad shaqo daha dabadiisa ka qabatay, inta qofeed wacyigelisay. That matters. Inaad lixda gobol ee Somaliland isu martay baska sahal ma ku saaraa haddaad safar dheer caashaqsantay oo shaqo noqonayso, laakiin waa inta qofeed u sheegtay, waa labadii aad heshiisiisay, waa intii aad isugu keentay, waa wacyigelinta ood u sheegto dadka danta guud inay ka dhaxayso. Mas-uuliyiinta degmooyinkana waxaan leeyahay, dalladahani markay is abaabulaan way madax banaayin oo way is abaabuleen, daa haniya jabinine. Dallado kale ka barbar sameeyo shaqeeya oo qaar kale waxaad tirahdaan waxay degmada hoos imanaysaa, maxaa u baahantihin? Lodka kasii yaryar u yeedha waxta, maxaa u baahantihin? Maclamaan baa u baahantihin. Haddaad doonaysaa shaqa abuurato, anaa shaqa kuu sheegayay, isu keen calaamadaad soo qaado inta ciyaalka xaafadda iyo inta degmada aad ka mas-uulka tay, tiim cusub samayso, dumar cusub soo kici. Damoor dad la soo kiciyo oo kuwii hore ama xisbi ha tagaan ama meel ha tagaan. Eg, 100 qofi marka ay wacyigelin bilaabaan, ay ilbaxaan, ay indhaha kala qaadaan, iskaga tago, 100 kale soo jiid, politically active ka dhig, 100 kale haddana soo jiido, shaqada ha kuu socotuun. Hadday doonaan ciraha ha u galaan, hadday doonaan xil meeshay doonaan ha qabtaan, ha ololeeyaan, waad guulaysatay. Dee mooraad boqolaal soo gurtood, laba laba boqol soo saarto, dibadda usoo saarto, albaaba qaraacaya, meelo tegaya, farsamo keenaya, qorshe keenaya, dadaal keenaya, the more darajadii aynu ku guulaysananay badanayso. Marka nin wax qaban waayin baa ka cawda dad wax qabanaya. Dadkii baa laygala hoos baxaya, dee iyagaabayse soo abaabulay, dalad baanu nahay. Mar hadday daladii intaana u daayay, waa qodob kale taasina. Qodobka kale aynu u baahanay iyaduna waxa weeye security-ga waynu kasoo hadalnay, guddidaana waynu ka hadalnay, deegaanada iyo farsamooyinka keenaysa. Arrintii hawdka qodobka aynu taabanay waxa weeye ee ugu muhiimsan in dadka gudaha jooga la qabto. Niman aqoon-yahanaa jooga, dhakhaatiir baa joogta, degmada dadkii gobolka u hayay baa jooga oo dadkii garanaya oo si dadban ula shaqeyn kara. Dee dabcan xafiisa lagama furayo meeshu maaha Somaliland oo waa ismaamulkii Soomaalida, laakiin tiimkii baa jira, odayaal hertu waxaa jira macruufka ah oo garcasti baa jirta, haween.